Hase ahaatee markan taliska booliiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kaasi oo la sheegay inuu xalay gabar dhallinyaraha ku toogtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray weriye Xasan Galeyr.
Sarkaal sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xalay gabadh dhallinyara oo lagu magacaabi jiray Najme Cabdilaahi Maxamed waxa uu ku toogtay magaalada Hargeysa. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa soo qabtay sarkaalka ku eedaysan in uu dilay gabadha da'da yar, waxaana hadda socda baadhitaanno ku saabsan sababta dilka keentay, sida ay BBC-da u sheegeen taliska guud ee bilayska Somaliland. Najme Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha ayaa meherkeedu Hargeysa ka dhacay 2 bilood ka hor, waxaana hadda qorshuhu ahaa in bilaha soo socda ay aqal gasho, sida ay BBC-da u sheegeen qoyskeedu. Aabbaha dhalay gabadha geeriyootay, Cabdilaahi Maxamed Cali, ayaa BBC-da si kooban ugu sheegay ilaa hadda inta uu ka ogyahay qaabka gabadhiisa loo dilay.
Gaadhi alaab u sidaa inanta u yimid oo alaab siinayey, waddada ku siinayey. Ninkana guriga kaga soo baxay. Markaa wuxuu guri ka dhaqaaq meesha sida laygu yidhi. Deetana wuu dhaafay, deetana ugu soo noqday, haddana qoriguu guriga kala soo baxay. Deetana inantoo muraayaddu dalcantaybu muraayadda uga soo dhex dusiyey xabadda, halkaa madaxay kaga dhacday, ma garatay? Sabab badheedh ah aan ahayn uu dilay annagu ma garanayno, wuu kasi badheedh buu dilay.